Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaan leenahay asxaabta nagu xidhan soo dhowaada. Nimankii Dhulbahante ee halkan xabad xabadda gaarigaa ku hayay ee maalin walba baadica la dul taagnaa, xaggay xaaladoodii ku dambaysay? Waa maxayse wararka ka soo kordhay deegaanadaa isku dhaxankaa ilaa Maxan ilaa iyo Garab ee iyaga dhexdooda ka taagani? Halkan baad ku ogaan doontaa xaaladaha ka cusboonaaday gobolka Sanaag iyo meeshaa dahabka, iyana waxbaan kaaga faahfaahin doonaa insha Allah bismillahi kariim dib oo ogolaado. Nimankii Dhulbahante xalay waxay nidhi Yaxye baabuurtii saddex saddex door buu kaga baayacaya, afar shan gaariyuu haystay. Oo wuxuu leeyahay gaarigan tignikada $3 naga siista. Dabeedna waxaan Yaxyow gaariga $3 lama siiyo, wax ka weyn baa la siiyaa oo iibkeenu halkaa ma garanaysa aan isuu bayaabi. Intaa kadib waa maxay dhibaatada ka soo dhex dhacday muuqaalkaa xalay iyo adigu ilaa wixii ma garanaysaa waa la wada joogaa haddii halkan wax layskala wadaagay. Waa maxay dhibka ka dhacay ciidamadii SSC dhexdooda, qawlaysatadii halkaa joogtay? Waa maxay dhibka ka dhacay dhexdooda? Waxaa ka dhacay in la kala shakiyo. Waa wallaahi wa billaahina been kuu sheegay. Anigu waxaan halkaa nimanka arrintaa ka soo warramaa waa waadax aan warkeeda keenay oo xaqiiqdeeda iyo waxeediiba sido si fiican u dhegeyso. Waxaa ka dhex dhacay in la yidhi gacan baa inagu jirtaa ama Somalilaana ama Habar Jecla ah oo dhexdeenna ka kalluumaysanaysa oo baabuurteennii oo taagan la baayacayo. Ma because waxay ogyihiin baabuurta dee in ragga baabuurta hayaa nin bisaaradaysan wax ma ilaaliyo ee waxbuu cunaa iyo Ilaahay garanaya iyo ummaddiisa. Soomaalida iyo been baa loo kala taaglaya. Qof bisaarad iyo gaajow liitaba ka odhanaya halkaa wax ku hayo ma ku haynaya? Maya, dee ku hayn maayo, wuu cunaya. Marka ninkii waxa weeye nin bisaaradaysan oo gaari tignika oo $30,000 ama $40,000 ama ka badan, 70,000, war maxay 200,000, 300,000 nin haya oo hor fadhiya oo gaaja hayso oo xayraana mas-uul ma noqonaya? De ma noqonayo, ma noqonayo. Haddaba waxaa dhacday in xaaladahaasu ay noqdaan in baabuurtii halkaa taallay heer waliba, heer wal oo Dhulbahanta ka mida maaha, heer keliya maaha, heer wal oo Dhulbahanta ka mida uu culays saaro intii hore ka badan. Hadda waa eeg, waa markii baabuurtii qiimayntii wixii heer waliba inuu culays saaro oo waxa weye culayskii saaraa ka badan halkii gaari la sii saaro si loo waxa weeye amnigiisa dee magaranaysaa gacanta lagu qabto. Waaya innaga haddaba xalay markay lahayn baabuurta caynkaasi og lagu dhex baayacayo, maxay lahayn? Waxaan diidaynaa baabuurtay halkaa ka soo dusto oo timaaddo oo la yidhaahdo ciidamada la yidhaahdo sidoodii baa loo daynayaayoo beelbeel Dhulbahantaa bay Somaliland lacag uga qaadanayaanoo beelba waxbaa u imaanaya, dabeedna way iska daba imaanayaan. Halkaasaa la dejinaya, waa colkaa garabkaaga la dejiyey ee gurigaaga lagu ururiyey. Hadda eeg, arrin maaha. Ragga waxaa jira, dad baa jira hadalka af Soomaaliga si kale u fasila. Dhulbahante markaan ka hadlaya iyo ragga ka soo gala, waxaa jira rag Dhulbahantood iyo Somaliland ragga laleh oo dalkana laleh oo ka xanuun badan ragga imika dalka gacanta ku haya, wixii dalka loo soo marayba u soo maray oo adeerkii u dilay, in adeerkii u dilay, isagii loo gubay, loo dhaawacay. Rag caynkaasa baa jira oo qarannimada Somaliland rag ay ku dheer tahay ah. Kuwa ka hadli maayo, laakiin kuwa hadda imaanaya ayaa la rabaa inta meel gaara la dejiyo oo la yidhahdo waa heer hebel ama waa Bahar Same oo gacmo dheeraha haysta ama waxa weeye qayaad oo waa ciidankii qayaadeed oo halkaasuu yaallaa, dabeedna lagu mushaar siiyo, lagu raashin siiyo, dabeedna ay noqdaan qayaadoo kugu dhex beerantay, Bahar Samo kugu dhex beermoo kaa dhex toosa uun. Ilaa ayaa garanaya ummadiisa wixii oo kugu dhex beermoo kaa dhex toosa uun mudh. Ilaa halkanaa hadday raashin ahayd, hadday rasaas ahayd, hadday shidaal ahayd, hadday dawo ahayd, hadday tignika ahayd, hadday ayi nooc ahayd, halkana loogu ururiyo wixiiba. Bal hadda idinku islaam leeyahayow eega amuurta iyo waxaan ka hadlayo waa xaqiiq baan ku iri aan hadda dhacayn, laakiin horu dhacday. Haddeerna haddaan rabbi iyo rag wax ka qaban, halkeedii iska taagnaanaysa, barteedii iska taagnaanaysa oo kala balxaasanaysa. Haddaba arrintaa waa ka hortegaynaa. Waxaan uga hadlaynaa mar walba waryaa oo aanu arrintan u saaraynaa, culayska u saaraynaa. Dee wax dan inoogu jirto maaha.
Baanu ku nidhi haddii noogu jirto maa waayahay. Nimankaa odayaasha ah ee halkaa yaalla gobka maxan carabka igay ku bateeno, haddana wixii ka dambeeya waa iska daynayaa ee Jaamac Siyaad caawa igu dambaysa magacooda. Nimanka halkaa gobkaa maxan halkaa ay yaalliin waarya ee dee halkaa adigu laamiga xaggan baalkan la yado gobkan marqacadda la yado waa kuwa xaggan uga ligdeen ee lagtaaga haydha xaggeeda sare sidaa ugu sii beegan. Waa dhulka markaynu isla garanayno inaynu caadi qumaati isu qaadayno. Waa maxay sababta meeshii intaa looga raray loo geeyey gumays dhabarkeeda dambe? Tug waxaa yiri inuu harkagoysa weeyi, waxaadasi dhoodidaasi kala boodayaan 50 gaari. Warya dhowr qoloo ciidankaa ka tirsanna xidhiir weyn baan lalahaa oo adigu xoogaa qarashana waga qabaan. Halka Faysal Cali Waraabe war qarashka ii soo celiyey, baabuur baanu kaa iibinayna, hadday bargo-aanba nimankaasu gaari kaa iibinaya. Wallaahi bilaahi maa wax kale. Dhammaantiin waxaan leeyahay intaa halkaa markaynu kaga nimaadno gobolkii Sanaag ahaa waxaa ka dhacday arrin shaqaaqaa baa ka dhacday oo dad ku dhaawacmeen sidaan ka warhayno. Dadkaasu maxaa dhibku ku dhex mara? Wuxuu ku dhex mara Ilaaha raxmaankaabaa dahab u dilaaciyey dahab nimanka la yahdo Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil. Ilaahay baa dahab u dilaaciyey. Waryaa halkii lagu heshiin lahaa laga wada ceeshi lahaa ayaa qabiil qabiil iyo funaqfaanaq iyo intayadii weeye iyo annagaa lahayn ayaa jira Ilaahay loo goynaya. Maxaa daba arrinta ka dambeeya? Ma arrin iska sideeda isaga socotaa mise waa arrin siyaasiyeysan? Waa arrin siyaasad ku dhex jirta weeye oo rag waaweyn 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 uu ku lug leeyahay. Rag waaweyn baa ku lug leh, gobolkaan ka madhnayn, xaggan lafteedaan ka madhnayn. Waxa weeye waa dadka hermiiga ah ee xoolo dhaqatada ah ee halkaa jooga ee Ilaahay dhagaxa u jeexay. Siyaasad baa ku dhex meeraysanaysa oo wallaahi ah siyaasad baa ku dhex meeraysanaysa. Rag waaweyn baa isku haya, waxaan la dareemayn oo dhan baa ku dhex jira. Waxaan leenahay dadka miyiga jooga ee xoolo dhaqatada ah, ragga siyaasadda iyo dhiigga dadka masaakiinta ka macaashow war ka daaya. Aakhiro meel la yahdaa dambaysa sidaynu maqalnay, aakhiro baa dambaysa oo taalla oo xisaabteedaa laga dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay aakhira xasuusta, ka daaya dadka dhibka. Waxaan leeyahay kilibkan markaad aragto sii fogey waarya oo meel ka sii tu ilaa qof iska daawanaya ha noqono maydahe, waxa sii fogay oo kaxay jaranka subscribe-ka si dad xagga YouTube nagala socoto magaraysa follow garee, laakiin ha iska eegin waxay dadkan. Waa dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenku ama maalintu xilligaad nala joogtaan ha idiin wacnaado, annana sidoo kale khayr iyo maca salaam.